Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani u soo jeestay dhulka danta guud ee siyaasiyiintu ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo la wargeliyey ilaa dhowr xubnood, kuwaasoo qaarkood durbacabaad ku dhiftay. Marxuumad Saabiriin oo ugu dambayn cadaalad heshay kadib markii dil toogashaa lagu xukumay haweenaydii arxanka darnayd ee nolosha dhaafisay, iyo dabaaldegyo arrintaasi la xidhiira oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Somalilandna Madaxweyne Ciro ayaa xilalkii ka qaaday mas-uuliyiintii gobolka Gabiley, kuwaasoo xabsiga dhigay ilaa 11 oday oo ka mid ahaa waxgaradka gobolkaasi. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo weerar afka ku qaaday dowladdii kacaanka ee soo martay Soomaaliya, taasoo uu tilmaamay in laga faa'iiday gaardis iyo qabyaaladda. Mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya oo dalbaday in si deg deg aha loo furo xaduudka waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo xirnaa wakhti dheer, kaasoo ay sheegeen in laga dhaxlay xaalado nololeed oo aad u adaga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ayaa haatan u soo jeesatay dhulka danta guud ee siyaasiyiintu ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si loogu soo celiyo dhulkaasi gacmaha dowladda, iyadoo durba ay cabaad ku dhifteen qaar ka mida siyaasiyiinta oo ay abraartay cagafta dhulka duminaysa. Waxaa haatan muuqanaysa in magaalada Muqdisho uu ka bilowday weji cusub oo ah dhulduminta dowladda, islamarkaana lagu abbaarayo xubnaha siyaasiyiinta ee deggan dhulka danta guud ee ku yaalla caasimadda, ka gadaal markii ay wakhti dheer dowladdu soo jafaysay dhulka danta guud ee ay degganaayeen shacabku kuna yaalay caasimadda, kaasoo hadda intiisi ugu badnayd dib ugu laabtay gacanta dowladda ama laga sii iibiyey ganacsato oo ay dhaqaale ka qaadatay dowladda. Maalmo ka hor ayaynu halkani ka baahinay in dowladda federaalku ay warqad gaarsiisay Sanatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya, kaasoo la ogeysiiyey inuu banneeyo xerada Mirinaayo oo ay lahaayeen ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya, kuna taalla goob istaraatiijiyaha oo xigta dhinaca xeebta. Warqadda waxaa loogu sheegay Sanatar Muuse Suudi Yalaxow in looga ogol yahay xerada Mirinaayo dhul kooban oo isaga iyo qoyskiisu ay ku noolaan karaan, hase yeeshee dowladda federaalku ay doonayso in gacanteeda ay dib ugu soo celiso dhulka kale ee xerada Mirinaayo. Sanatar Muuse Suudi Yalaxow oo haatan ka mid a muxaafidka dowladda ayaana diidmo ka muujiyey warqadda uga timid dowladda federaalka, ka gadaal markii uu ku andacooday in madax hore oo soo martay Soomaaliya ay ku wareejiyeen xerada Mirinaayo, heshiisna uu kula galay. Hase ahaatee waxaa la sheegay in weli ay socdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Sanatar Muuse Suudi Yalaxow, iyadoo dowladdu ay doonayso in dhul kooban oo ka mid a xerada loo daayo sanatarka si uu u deegaamaysto, halka inta kalena ay doonaysa dowladdu in ay dib ula wareegto. Iyadoo taasi ay taagan tahay, waxaa mar kale ka soo muuqday shaashadaha guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, sidoo kalena soo noqday safiirkii dalka Kenya, Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, kaasoo sheegay in dowladdu ay dumin ku bilowday dhul ay ugu taalay warshad oo ku yaalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh ay horay uga wada hadleen in la joojiya duulaanka dhulkani warshadu ay ku taallo, hase ahaatee taasi aanay waxba ka suuroobin. Ambasador Tarsan ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale uu hanjuubaad kala kulmay ciidankii dhuldumis ka waday, islamarkaana ay u bareereen in ay dumiyaan.
Warshadani oo uu sheegay inay ka shaqayso 40 muwaadin, sidoo kalena ay yaallaan mishiinno qaali ah oo laga keenay dalka Shiinaha, kuwaasoo xitaa aanay furfuri karaynin waxaan ka ahayn injineeradii Shiinayska ee markii hore rakibay warshadda. Tarsan ayaa waxa uu si gaar ah eed ugu jeediyey ganacsade uu magaciisa ku sheegay Gaduudow, kaasoo uu tilmaamay in dhulka warshadda uu doonayo inuu ka dhigto baarkinka isbital ka soo horjeeda. Waxaana uu u sheegay sida uu ku andacooday in madaxweynaha uu 11 milyan oo dollar ka siistay dhulka, sidaa daraaddeedna ay tahay in loo banneeyo. Ambasador Tarsan oo ay ka muuqatay caro weyn, sidoo kalena gafgafayay hadalka, ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintani uu si deg dega u soo farageliyo, maadaama oo aan dadka Soomaaliyeed aysan dooran ganacsato iyo askari kabtana oo ganacsaduhu uu laaluushay, isagana lagala xisaabtamayo waxa ka socda dalka. Tarsan waxa uu sheegay inuu horay fardhiin ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday in arrinta dhulkani dib loo fiiriyo oo aan la dumin, maadaama ay ku taallo warshada shaqaynaysaha oo ay 40 muwaadin biilkooda ka raadsadaan. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu xilligaasi qoraal kooban ugu soo jawaabay kuna yidhi: "Waannu joojin doonaa arrintaasna waan gelayaa." Hase ahaatee ganacsade Guduudow iyo askariga kabtanka ah ee ka socday saldhigga degmada Hodan waxa uu sheegay in ay u sheegeen inaanay ka amar qaadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaqadooduna ay tahay in ay dumiyaan dhulka. Wararka warbaahintu ay heshay ayaana sheegayaha in Senatar Muuse Suudi iyo Tarsan oo kaliya aysan ku koobnayn arrintani, hase yeeshee la wargeliyey ilaa dhowr siyaasi oo ka mid ah kuwa miisaanka leh ee dalka, caasimadana ka degan dhulka danta guud, kuwaasoo la filayo in dhowaan ay gaarto cagafta qasaysay muddada dheer dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa ugu dambayn xukunada ka soo saadhay kiiska marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo 14 sano jir ahayd, taasoo si arxandarra leh loogu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamadda oo fadhi labaad ka yeelatay maanta kiiska oo ahaa mid xasaasiyad weyn abuuray ayaa ugu dambayn dil toogashaa waxay ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo lagu helay dilka Saabiriin Saylaan Cabdille, kaasoo ay u fulisay qaab aad u foolxun. Sidoo kale aabbaha qoyska oo lagu magacaabo Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed Cali, 65 sano jira, ayay maxkamaddu sheegtay inay ku weysay inuu dilka waxa luga ku lahaa, waxaana lagu helay dacaayad mas-uuliyadeed, iyadoo lagu xukumay 1 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 500 oo doolarka Maraykanka. Inta ay socotay maxkamadda ayaa waxaa lasoo bandhigay caddaymo ay ku jiraan muuqaalo muujinaya sida arxandarrada ee loo dilay gabadha yar, taas oo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed kadib markii xeer ilaalintu ay soo bandhigtay sida ay wax u dhaceen. Xukunka ayaa si weyn loo wada sugayay dhammaanba geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshada watay oo arrintani la xidhiidha, waxaana soo dhoweeyey ehelada marxuumadda oo cadaaladda dhowrayay, waxaana meydka gabadhooda uu weli yaallaa cusbitalka magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa dhacdadani qaab weyn isha ugu hayay warbaahinta oo si dhow u tabinaysay tan iyo markii la dilay Saabiriin oo ahayd gabar yar oo 14 sano jira, taasoo toddobaadyo lagu silcinayay nolosha kadibna ha geeriyootay. Magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn looga dareemay culayska kiiskani, waxaana inta badan la xiray wadooyinka magaalada, iyadoo shacabku ay si soo tubeen wadooyinka iyo aagga maxkamadayntu ay ka socotay si ay u arkaan halka uu ku dhammaado kiiskani oo ugu dambayn dil ku soo idlaaday, maadaama uu la qisaasayo Hodan Maxamuud oo lagu helay inay ka dambaysay dilka silica ahaa ee gabadha yar.
Markii xukunka maxkamadda lagu dhawaaqay, dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday labada qaybood ee ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, taasoo muujinaysa sida shacabku ay cadaaladda ugu raadinayeen gabadha yar ee saqiirka ah ee lagu qashay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay fulisay dilkeeda gabadha kale ee hooyada ahayd. Waxaa la filayaa hadda in la fuliyo xukunka dilka toogashada ee Hodan, kaasoo weli ay dalbanayaan shacabka iyo ehelada gabadha yar in la dedejiyo xukunka toogashada, maadaamu ay tilmaameen in aanay aasi doonin gabadha yar ilaa tan weyn qudha la dhaafiyo. Dhacdadani ayaa saamayn weyn ku yeelatay geyiga Soomaalida ka gadaal markii la baahiyey muuqaalo muujinaya qaabka silaca iyo argagaxa leh ee haweenaydani weyn ay u dishay gabadha yar. Waxaana sidoo kale arrintu ay gaadhay qaar ka mida warbaahinta caalamiga iyo dadka aan Soomaalida ahayn, kuwaasoo qudhoodu dalbanayay in cadaalad ay hesho Saabiriin, islamarkaana garsoor saxa loo qaado. Magaalada Gaalkacyo shacabka ayaa si weyn u garab istaagay marxuumadda yar ee miskiinadda, iyagoo dhigay dibadbaxyo dhaliyey khasaare si maxkamaddu ay u dedejiso xukunka, islamarkaana aan looga weecan cadaaladda. Laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaana si weyn u ilaalinayay ammaanka maxkamadda iyo eedaysanada Hodan, iyadoo laga cabsi qabay in shacabku ay gacmahooda ula tagaan, maadaama kiisku uu noqday mid caro weyn dhaliyey marka la daawaday qaabka uu u dhacay. Somaliland haddii aynu eegnana, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Gabiley iyo taliska ciidamada booliiska ee gobolkaasi, kadib markii la xiray qaybo ka mid ah cuqaashii Gabiley oo ka hadlay mashruuca Banka Wajaale ee xukuumaddu ay fulinayso. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ahaa guddoomiyihii gobolka Gabiley ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Hawd, halka Maxamed Xasan Dood loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley. Sidoo kale taliyaha booliiska Somaliland ayaa xilka ka qaaday taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Gabiley, iyada oo taliyo cusub loo magacaabay gobolka. Isbeddelka maamul ee Gabiley ee xukuumaddu ay samaysay ayaa ku soo beegmay xilli xabsiga loo taxaabay maalinkii shalay madax dhaqameed aad u badan, kuwaasoo markii dambe xorriyaddooda helay. Maamulka Gabiley iyo taliska booliiska ayaana waxay xidheen 11 caaqil oo ka mid ahaa madax dhaqameedka ugu caansan gobolka Gabiley. Cuqaasha ayaa marka la xirayay waxay doonayeen inay qabtaan kulan warbaahineed oo ay kaga hadli lahaayeen muranka ka taagan mashruuca Banka Wajaale ee xukuumaddu ay waddo. Taasi waxay ahayd tiradii ugu badnayd ee inta la xasuusto cuqaal reer Gabileya ee mar qurah ay xukuumadda ama maamulka gobolku ay xabsiga dhigaan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Gabiley ayaa ka soo horjeestay mashruuca Banka Wajaale ee xukuumaddu ay waddo, iyaga oo ku eedeeyey in mashruucu uu yahay mid madmadow badan uu hoosta kaga jiro. Waxaana ay dalbadeen in mashruuca arrintiisa hufnaan lagu dheeho, islamarkaana gebi ahaanba la hakiyo inta laga saaraya madmadowga iyo qulqulatooyinka ay ku eedeeyeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gabiley. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sida muuqataan raalli ka ahayn xarigga cuqaasha tirada badan ee lagu xiray gobolka, markii dambena xorriyaddooda la siiyey kadib amar ka yimid dhinaca madaxtooyada, ayaa hadda si uu u qanciyey bulshada gobolkaasi waxa uu xilalkii ka qaaday, isbeddelna ku sameeyey maamulkii gobolka iyo taliskii booliiska. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa waxa uu dhaliilay waxtarka dowladdii kacaanka ee uu horkacayay Madaxweyne Jaalla Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, taasoo uu tilmaamay in waxyaabo waxdheef leh aanay ka faa'iidin shacabka Soomaaliyeed. Xamse Cabdibarre maruu ka hadlayay arrintani waxa uu yidhi, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maruu ka hadlayay arrintani waxa uu yidhi: Soomaaliya waxaa duufsaday kacaankii, dad baa jiraha weli jecel, laakiinse muxuu ka tegay haddii uu fiicnaa? Waxa uu ahaa gaardis. Qabiilka ayaan aasnay ayay lahaayeen, balse qabyaalad bay ku jireen. Guryo bay dhiseen aan asal lahayn, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Xamse ayaa xusay inay jiraan dad badan oo ammaanaha dowladdii kacaanka, hase yeeshee marka la eego waxtarkeedu uu ahaa gaardis iyo qabyaalad aan wax weyn ku hoos duugnayn, sida uu hadalka u dhigay Xamse uu ka hadlayay shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka NIRA ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdibarre ayaa daah furay shirweynaha labaad ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, kaasoo sanadkani diiradda lagu saaraya horumarinta iyo casriyeynta adeega muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay isku xirka aqoonsiga qaranka iyo helitaanka adeegyada asaasiga inay yihiin tiir muhiim u ah dowladnimada casriga, saldhiggana uu yahay qorshaha isbeddelka qaranka iyo hiigsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee 2060-ka ee dalka oo dalka u horseedayaha Soomaaliya xasiloon, amni ah, islamarkaana gaarta barwaaqo isku filan. Waxaan ku faraxsanahay in dadkeenna oo badankood dhallinyaro ah ay maantay fahmeen muhiimadda nidaamka dowladiska inuu qayb muhiima ka yahay aqoonsiga qaranka. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan dadka ka qayb qaadanaya dadaalada horumarinta nidaamkan casriga, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha. Waxa uu carabka ku adkeeyey ra'iisul wasaaruhu in dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada bulshada ay waajib ku tahay in qofka ay u adeegayaan uu haysto kaarka aqoonsiga qaranka si loo xaqiijiyo sugnaanta xogta. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada, fahamka nidaamka casriga ah, taasoo muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dowladhisida iyo horumarka dalka, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey howlwadeennada iyo maamulka hay-adda NIRA shaqada culus ee ay qabteen muddada kooban. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh oo isna goobta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kaarka aqoonsiga kadib soo kordhin doonto nidaamka diiwaangelinta madaniga ah, gaar ahaana marxaladaha muhiimka u ah nolosha muwaadinka. Weli fare kama qodnee, waxaa xoogaystay baaqyada ay wakiilada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya u dirayaan dowladda dhexe ee William Ruto, iyagoo ka dalbanaya in si deg dega loo furo xaduudda Soomaaliya iyo Kenya oo la xiray sanadkii 2011-kii. Xirnaashiyaha muddada dheer ayaa lagu sheegay inuu curyaamiyey dhaqaalaha magaalooyinka ku teedsan xadka, islamarkaana kumanaan qoys uu ka jaray ilihii nololeed ee ay ku tiirsanaayeen ganacsigooda maalinlaha. Xildhibaanka degmada Faafi Saalax Yacquub oo ka hadlayay kulan lagu qabtay Gaarisa ayaa madaxweyne William Ruto ugu baaqay inuu qaato go'aan deg deg ah oo arrintani lagu xallinayo. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha gobolka uu yahay midka labaad ee ugu weyn dalka markaa loo eego heer gobol, balse uusan helin taageeradii uu u baahnaa, iyadoo Gaarisa ay kaliya 40 ilaa 50 kilomitir u jidho dekadda muhiimka ah ee magaalada Kismaayo. Xiritaanka xaduudda waxa uu naga jaray suuqyadeennii dabiiciga ahaa. Gaarisa iyo Mandheera waxay waayeen marinadii alaabaha iyo sahayda ka soo geli jiray, ayuu yidhi Yacquub, isagoo xusay in xayiraadda la meelmariyay 2014-kii ka hor sababa nabadgelyo, balse hadda ay noqotay caqabad dhaqaale oo wakhti dheer saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa bishii Mey ee sanadkii hore isku raacay in si tartiib tartiiba dib loogu furo saddex isgoys ee xaduudda, balse weeraro amni oo dhacay bishii Juun ayaa dib u dhigay qorshaha. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.